Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Waa qeyb kale oo kamida taxanayaal aynu uga hadalo dhiirigelinta iyo weliba kor u qaadista haweenka ganacsiyada reer haysta. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa haweenka ganacsiyada dhexe iyo sare ku jira ma joogaan xilligii ay ganacsigooda caymis gelin lahaayeen.
Cayminta ganacsigu 90% baan dhihi karaa.
Waxay ku xiran tahay nooca businessku yahay. Businessya aan ka maarminna waa jiraan, kuwo ka maarmi kara xoogaana way jiraan.
Haween ganacsata oo arrintaasi ka hadlaya iyo weliba khamiirka toddobaadka oo talooyin siinaya haweenka ganacsatada ayaan idiin hayaa. Sidoo kale kama maqnaa maadiiskii xiisaha lahay Talo iyo Taab.
Khasaaro yar maaha, aad buu u badan yola.
Haa, maana xataa waxaa u malaynaya inay dhahda lacag badanaa nooga gubatay.
Waa runteeda.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysaa Nooxaawo Axmed Maxamed ah, waxaana soo saaristiisa iska kaashaday Daljir iyo BBC Media Action.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Hagaag. Haweenka ganacsiyada dhexe, sare iyo weliba kuwa hoose ku jira ayaa siyaabo kala duwan faham uga haysta caymiska iyo weliba faa-iidooyinka ganacsigooda uu leeyahay, halka ay jiraan haween kale oo aan wax aragtiyaba ka haysan ama aan aqoon muhiimada caymiska iyo weliba doorka uu ka qaadan karo bidqabka ganacsigooda. Faa'ise Cali waa gabadh da-yar oo in muddo ah ganacsiga kusoo jirtay. Meel yar aan sidaasi u weyneyn oo dharka lagu iibiyey ayay ku haysataa mid kamid a suuqyada Boosaaso. Baraaruga Haweenka ayay uga warantay in ganacsi ay horey u lahaan jirtay uu gebi ahaanba ka baabi'iyey dab ka kacay sanad sii horreysay suuqa weyne Boosaaso, waxayna sheegtay in goobteedii ganacsi ay halkaasi ku gubatay, islamarkaana ay waqti ku qaadatay in ay dib u soo kabato. Ma jirto caymis ay ku jirto iyo weliba fikrad ay ka haysato faa-iidada caymiska xilligan ka hor. Waxay jeceshahay inay xog dheeriya ka hesho faa-iidada caymiska si ay hadda kadib u gasho haddii ay u suurto gasho ganacsigeeda. Deeqaladan ayaa wareysatay.
Haa walaal, waa ka mid ahaa, waxaan ka mid ahaa dadkii ganacsatada ahaa magaalada Boosaaso ee dadkii weliba uu saameynta weyn ku yeeshay, saameyn maal oo aada u baahsan. Maxaa yeelay waxaan haystay meel ganacsi oo ah dharka. Marka ganacsigii haba yaraatay wax iiga hadhay oo iiga badbaaday ma uusan jirin.
Marka sideebaad uga soo kabatay dabki dhibkii kugu dhacay ee dabka?
Wallahi walaal, si kale ugamaan soo qaban, keliya waxaan caawimaad ka helay faamilkayga. Waxayna igu qaadatay wakti kale iyo abuuris kale inaan sameeyo. Sidaas uun bay igu qabatay ganacsigii, wax cid kale garabkama aan helin.
Waa gartay. Haddii aad berigaa caymis samayn lahayd, ma kula tahay inaad faa'iido aad ka samayn lahayd?
Aada iyo aad walaal, haddii aan markaa heli lahaa ciddii caawisa amaba caymiskan qudhiisa oo kale, sida shirkadaha oo kale, haddaan markaa heli lahaa, sida ugu dhaqsaha badan inuu ganacsigu ii hagaagi lahaa. Laakiinse inay dalbadaan caawimaad oo ay maxaa yeelay barnaamijka caymiska ah ay ka qayb galaan si garab loo siiyo, iyaguna ganacsigooda ugu soo laabto.
Hagaag. Nasteexo Maxamed oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Garowe, qurbaha ayay dhowaan kasoo laabatay, waxayna goobo ganacsiyo kala duwan ka hirgelisay Puntland. Waxay faham ka haysataa caymiska iyo faa-iidada uu ganacsiga u leeyahay iyo waxtarkiisa haddii ay khatar soo wajahdo. Waatan iyadoo Baraaruga Haweenka uga waramaysa arrimahaasi. Haweenka ganacsiyada kala duwan haystana waxay kula dardaarmaysaa inay ganacsigooda caymis geliyaan haddii ay fursadu helaan.
Horta caymisku waa wax muhiim ah. Qeybo kala badan iyo businesska nooca uu yahayna way ku xiran tahay. Caymisku aada buu muhiim u yahay oo yani haddii wax kugu dhacaan, yani inkastoo natural disasterka nagu yaryahay inaga, waxay ku xiran tahay nooca businessku yahay. Businessya aan ka maarminna waa jiraan, kuwo ka maarmi kara xoogaana way jiraan. Laakiin hadda ganacsiyadooda haweenku u badan yihiin. Anigu waxaan qabaa inay mataqaanaa ay tahay ay suurtagal tahay in la geliyo mataqaanaa insurancega, sida dukaamada suuqyada ku yaalo kale dabbaa dhaca maalin walba waa aragtay. Haddii ay suurtagal tahay in dadka ka shaqeynaya oo insurancega ruuxiisa yani in la hirgeliyo, maaqasi possible uga tahay Soomaaliya hadda, sababtoo ah yacni in la kala saaro dadkii, qofkii maxaan ku irahdaye, haddii wax ku dhaceen iyo haddaan wax ku dhicin, xoogaa inay ku adag tahay umalaynaya Soomaaliya. Laakiin sababo jira badan awgood, yacni oo laga yaabo dadka kuwa qurbahan ku aragnaba marmarka qaarkood waxba iska sheegaan. Marka I think inay xilliga ku habboonaa tahay in la bilaabo. Haddii xataa aan sidii la rabay la gaarin, waxay noqonaysaa bilow.
Marka waxaa leedahay dadkan insurancega ama caymis ka shaqeynaya inay dadaal badan geliyaan si qofkii caymiska uu galayo loogu cadeeyo waxa uu yahay iyo waxa laga caawinayo iyo
Haa, xirfado, yacni qofka xirfadeeda haddii la helo, Oo dadka sameynaya iyo kuwa loo sameynayaba horta intaan la bilaabin in la fahansiiyaa ka muhiimsan, iyadoo lala kaashanaya dhinaca diinta iyo wadaadadana. Sababtoo in la hirgeliyo aniga xoogaa waxay ila tahay mataqaanaa inay waqti badan u baahan tahay iyo juhdi badan in la geliyo. Laakiin caymisku waa lagama maarmaan, waayo qof aan wixiisa haddii qofka ka dhumaan oo qaabo badan oo kale wax u dhimi karaanin, haddii ay wax uga dhumaanin dabka hadda waa ogeed Hargeysa wixii ka dhacay oo kale, dab qabsado businesskiisii oo gubto, meel u cararo ma lahan. Laakiin hadda waa in iyada kambaniyada inshuransiga sameynaya ruuxooda ay noqdaan wax la isku haleyn karo oo mataqaanaa inshuransiga la hirgeliyo, yani hab dawliyana loo sameeyo.
Haweenka maxay tahay faa'iidada ugu jirta inay galaan caymiska?
Haweenka iyo dadka, haweenku dadka kamid yihiin, haweenka iyo dadka kaleba mataqaanaa inshuransigu faa'iidadu leeyahay waxaa ka mid ah haddii dhibku gaaro. Hadda aniga businesskan haddaan dhex joogno oo kale hoteelka, waa laga yaabaa baahida aan u qabo inay ay ka yar tahay dadka kale qaarkood baahida ay u qabaan. Marka waxyaabaha ay ka faa'iidayaan waxa weeye dee waxaaga hadduu kaa dhumaba waxaad helaysaa kolleyba. Wuxuu weeye insuranceguna qeybo kala duwan buu leeyahay, yacni full coverage buu leeyahay, liability buu leeyahay, noocyo kala duwan buu leeyahay. Marka nooca ay gashana way ku xiran tahay, laakiin faa'iidadiisa haddaad guud ahaan kaga shawaabo waxa weeye haddii dhibi ku gaarto dhibki baan kula qaybsanaynaa weeye macnuhu.
Hagaag, haatana kusoo dhawaada waa khabiirka toddobaadka, khabiir Cabdiraxiin Cumar Cismaan oo alaaba inagala qayb gala barnaamijkan Baraaruga Haweenka. Waa khabiir cilmiga dhaqaalaha ah, muddo dheerna kasoo shaqeynayay shirkad caymiska ka shaqeysa.
Waa mahadsan tahay, Xaawo. Haddaan u imaado su-aasha ay weydiisay oo runtii ah su-aal aada u muhiim ah, ma la joogaa xilli haweenka ganacsatada ay ganacsigooda gelin lahaayeen caymis? Anigu waxaan dhihi lahaa si guud marka la yidhahdo caymis, macnaheedu waxa weye wax caymin hadduu ganacsigii soo gaaro dhibaato oo maaragtay musiibo dab haddii ahaan lahayd, haddii musiibad guud, haddii ganacsigii wax kale ku yimaadaan, haddii ganacsiga ka burburo, haddii maaragtay in ay hesho haweenku inay helaan kab ama la wadaago dhibaatadii. Runtii haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dhib weyn bay ku qabaan muxuu ahaa cayminta ganacsigooda. 90% baan dhihi karaa ama 100% ku dhawaad caymiska haween, macnihii ganacsiga haweenka ma lahan kab ama muxuu ahaa haddii wax soo gaaraan ay khasaarahoodu inta badan ayagaa isku qaba sida ay qabaan. Waddankeenu muddooyinkii 30kii sano ee ugu bursanaa muxuu ahaa ma jirin caymis muxuu ahaa qaran ama caymis guud oo muxuu ahaa ganacsiga iyo muxuu ahaa badeecadaha iyo waxaas oo dhan oo kala duwan uu sameeyo. Hadda waayada dambe shirkado private ah jira oo caymiska sameeya, laakiin ayaga laftoodu muxuu ahaa heerkii loo baahnaa aanay gaarin, oo inta badan ganacsi ay caymiyaan waa yaryahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa haweenka kula talin lahaa inay ganacsigoodu ay caymiyaan. Caymiskuna hataa muhiimad maaha haweenku inay ka fikiraan shirkado ama caymis waddanku malaha ama waxyaabahaas. Simply xataa waxay sameyn karaan dhexdooda sanduuq caymin oo ay ugu talagaleen inay ganacsigooda ay ku ururiyaan, oo ay qof walba intuu awoodi karo uu iska jiro. Sanadkii markii lacagta ururiyaan, sanadkii waxay noqon karaan lacag yaroo muhiim ah oo qof ka mid ah hadduu wax soo gaaro ama khasaare soo gaaro ama maaragtay kaco in la kabo, la yiraahdo waxaasa laga kabeeya alaa maaragtay si uu ganacsiga usii jiro. Muhiimadda ganacsiga loo cayminayna wax kale maaha inuu ganacsiganu aanu meesha ka bixin, uu marka haddii wax ku yimaadaan ay helaan qofkii inuu kab helo dhibo ay maaragtay wax helo. Suuq kasoo qaad dhowaan suuqa ha ahayn haween badan baa ganacsiga ka burburay, haween badan baa ku khasaaray, welina maysan helin muxuu ahaa caymin haddii dhexdooda noqon lahayd iyo haddii markaas guud noqon lahayd. Sababtaas marka waxaa laga yaabaaba inay suuqa ka baxdaba haweenkii oo aanay awoodi karin xataa wixii u dhisnaa iyo deymihii lagu lahaa iyo dhibtii soo gaaray iyo waxaas inuu maarata ganacsiga u kabo bay adag tahay. Si darteed marka taas looga hortago, waxaan kula talin lahaa haweenka meel kastoo ay joogaan waddanka inay ka fikiraan qole Kooxdii meel wada joogtaba ama magaalooyinka wada joogaan ama tuulaha joogaan inay isku darsadaan wax oo ay samaystaan sanduuqa caymin. Haddii shirkada jiraan, shirkadaha la xiriiraan oo ay dhahaan markaas waxay noo caymiyo aan loo sameeyo. Ganacsiga muhiim buu yahay haweenka gaar ahaan. Haweenku waxa weeyaan ganacsigoodu waa nugul yahay, oo waxa ganacsi macnii si dhaqsaa suuqa u bixi karaa nugul. Haddii dhib soo gaaro dhib maarata waxa weeye maadaama caawimo badan iyo waxyaabo badan aan helin. Marka haweenka waxaa kula talinaa caymiya ganacsigiina si markaa ugu badbaadaan khasaare badan oo naga yimaada, hadday lahay mid khatar iyo mid guda iyo mid dabadeed intaba, haddii markaa ay nagu iman lahayd ay ugu badbaadaan. Marka caymisku waa muhiim. Marka waxaan kula talinayaa caymiya ganacsigiina.
Hagaag, weli barnaamijkii Baraaruga Haweenka ayaad dhegeysanaysaan, qaybihiisii dhexe ayaynu ku guda jirnaa. Anoo Xaawo Axmed Maxamed ayaa idina socodsiinaya.
Ayay xagga ganacsigiyo dhaqaalaha xawliga.
Hagaag, Abshir Taahir Cilmi oo kamid a dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee bartay cilmiga dhaqaalaha ayaa waxa uu soo jeedinayaa in da'yarta waxbaratay iyo guud ahaan bulshadaba gacmaha laysu qabsado sidii haweenka ganacsiyada haysta ay u fahmi lahaayeen loona bari lahaa faa-iidooyinka caymiska iyo weliba waxtarka uu u leeyahay haddii ganacsiyadooda ay dhibaatooyin soo wajahaan. Waxa uu sheegay inuu ku dadaalo islamarkaana diyaar u yahay inuu arrintaasi ka bilaabo haweenka ka agdhow.
Waxaa looga baahan yahay horta in la iska kaashado, in tababaro loo qabto, caymisku faa'iidadu leeyahay la baro, kadibna markay fahmaan waxaa khasab ah inay haddii Ilaahay ku ron yahay gelayaan oo ay caymiskaas ganacsigooda gelinayaan. Dhalinyarada, anigu hadda shakhsiyan nin dhalinyaro ayo jaamacad dhigtay baan ahay. Marka waxaan rabaa inaan haddii Ilaahay mahayey kula taliyo haweenka aan qaraabada nahay, maamooyinka, hooyooyinka, haddii Ilaahay kuu ron yahay eedooyinka aan qaraabada nahay, inaan kula taliyo inay ganacsiyadooda caymis geliyaan, si ay haddii Ilaahay mahayey haddii ganacsigaas u kaco lagu soo celiyo hantidoodii.
Hagaag, haatanna waxaad kusoo dhawaataan dhegeystayaal dhinaca diinta Islaamka oo aynu mowduuca barnaamijka ka eegi doono, gaar ahaan cilmiga fiqiga ee dhaqaalaha ku wajahan. Ma ka hadlay in caymis la geliyo ganacsiyada si khasaare imaan kara looga gaashaanto? Sheekh Cabdishaafi oo kamid a culimada Soomaaliyeed ayaa toddobaadkan barnaamijka inoogu martiya, isagoo barnaamijka kaga qayb qaatay aalada WhatsAppka.
Arrintaas waa jirtaa, haa, fiqi waa ka hadlay, culimmada islaamkuna waa ka hadleen. Khaasatan horta caymiska waxa la yidhaahdo oo af carabigana ta'miin loo yaqaano, saddex nooc buu noqdaa. Mid waa ta'miin loo yaqaano ta'miin khayri ama caymis khayriya, oo ah sakooyinka ama tabarucaadka inta la ururiyo dadka khatarta gala inta meel loo dhigo loogu diyaariyo, ama bulshadaas sakawaadkii iyo loo ururiyo oo lagaga saaro khatar markay dhacdo. Nooca labaadna waa nooca loo yaqaano ta'miin tacaawuni, oo ah dad iscaawinaya oo wax isku dardarsaday oo meel u dhigtay wixii khatar ah ku yimaada inay iskaga qayb qaataan. Qaybna waa ta'miin ama caymiska loo yaqaano ta'miin tijaari, oo ah ganacsi, oo shirkad ganacsi baa furmaysa, shirkadaas oo ka qabanaysa shirkadaha kale ama dadka dhaqaale haddii khatar ay ku timaado marka ay ku caymiyaan, haddii aanay ku imanna dhaqaalaha waxba ku yeelan. Marka labada hore banaanaanshaheeda waa la isku waafaqsan yahay, oo dee ka ah tabaruca oo caymiska khayriga ah, dee qofkii waxba lagama qaadin, isagoon baa wax la siiyey dhibanaha ahaa, waana tabaruc buu ku dhisan yahay. Kan labaad oo ah iskaashiga ka ah oo meel wax la dhiganayo, isagana waa la isku waafaqsan yahay banaanaanshihiisa, sababtoo ah dee dadkani waxay isu geeyeen waa dhaqaale, isagana nooc tabarucii uu ku jiro, oo ah hadba ciddii dhib ku timaado in dee dhibtaa lagala qayb qaato sida qaadhaan oo kale ah. Wuxuuna asal ku leeyahay xagga shareecada islaamka magta, xadiiska magta saaray diyata cala alcaaqila, magta inay bixinayaan tolku. Marka taa macnaheedu waxa weye dee culayskii dhibka ahaa ee qofka ku yimi ee cuslaa, magtii khata'a ku timi oo kale iyo wixii lamidka ahaa ama cafiska, in tolku wada qaadayo marka ay magtii wada bixiyaan. Taas marba ciddii dee markaa magta ku timaado baa lala bixinayaa. Waa saas, waa caymiska isaguna iscaawinta ah, halkaas ayuu ku leeyahay asal. Kan kale ee ganacsiga ah waxaa la leeyahay waa isku qabteen culimmadu, qaar ba waxay raaciyeen kaa caawinta inuu soo gelayo isagii oo dhiirigelin leh Oo mucaawado iyo wax kala bedelasha ay ku jirto inuu yahay, wayna banneeyeen.
Aada buu mahadsan yahay Sheekh Cabdishaafi. Dhegeystayaal, haatana kusoo dhawaada maadiiskii xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab oo toddobaadkan mawduucyo xiise leh xambaarsan. Waa kan jilayaasha maadiiska.
Waayo?
Jeylaani waa Yaasmiinay.
Haa, bal soo gal.
Assalaamu calaykum, Yaasmiin.
Wacalaykum assalaam, fadhiiso walaal.
Waa la fiicanyaa maahohe?
Alxamdulilaah.
Yaasmiinay, maanta waxaa kuu imaaday dukaanka adi imaana idinka gubta inaa idinkaga tacsiyadeeyo.
Walaal, dad badan bay dukaamo ka gubteen.
Runtaa waaye, eedaday isirba moolkii ay lahayd dukaankii dahablaha oo ku yaala xitaa waa gubta.
Ilaahay dhammaantay ha noo yasiro, dhib baana gaadhay.
Aamiin, aamiin. Horta bal iiga waranba khasaaraha.
Khasaaro yar ma aha, aad buu u badan yahay walaal.
Haa, maana xataa waxaa u malaynaya inay dhahda lacag badanaa nooga gubatay.
Waa runteeda.
Yaasmiinay, xoogaa wejigaa ma fiicnay, maxaa dhacay?
Waayo, maxaad aragtaa?
Xoogaa adiga dhan si aa wax kaa yihiin.
Maxaa iga si ah?
Waa ku fahmi waaye noo.
Way dhici kartaa inaad i fahmi weydo, laakiin waxaad i weydiisun baan kaaga jawaabay, sow maa?
Haa, laakiin Yaasmiinay, saa kaaga barta iiguma furfurnid.
Iyana way dhici kartaa.
See camalhee, wax ii sheeg, wejigaa ma fiicnee.
Walaal, waxaad xafiiska uga baahantahay miyaa jira?
Aniga horta tacsiyaan kugu imid, laakiin.
Waad mahadsan tahay, tacsida waan kaa guddoomay.
Inaa bixi rabtidaa umalaynaa.
Haa.
Waayahay, horta sheekadiinoo dhexaysa goormaa wax iska dhigi karnaa?
Walaal Jaylaani, suuqaan doonaya inaan qabteen.
Waayahay, laakiin wax yar makuu sheegi karaa?
Maya, maya, xilligan oo kale waxba laysuma sheegay.
Waayahay, masii raaci karnaa?
Isir, isirey, mee isirey?
Waay kan, halkan baan joogaa. Waa kuma?
Waa Xuseenkii caymiska ka socdee. Show halkan baad fadhiday?
Haa, saaka cagtaa yaroo halkan baan iska soo fadhiistay.
Bal warran isirey, meheraddii gubatay iyo khasaarihiina ka warran.
Waa nabad iyo caafimaad qab Xuseenow, ee saaka ma khayrun baad la socotay?
Haa isirey, khayrun baan u socdaa, bal xaalkeeda ka war doon baan isidhi.
Sax.
Sidoo kalena dee khasaarihii meheradda soo gaadhay baan isidhaa soo eegtid. Dee moolkaaga waa adigii caymiska mar horeba geliyee.
Waa run, waanigii geliyey. Dee wixii khasaare isoo gaadhay caymisku ma ii magdhabaya?
Isirey, magdhowgu ha dambeeye. Horta khasaarihiina soo gaadhay inaynu qiimayno oo ogaanno miyaanay ahayn?
Maya, way tahay.
Haddaba waa si fiicane, horta dabku halkuu ka bilaabmay?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, maano.
Isirey, qoladii dawladda hoose maaba kula joogto?
Maya, inankani wuxuu ka socdaa caymiska.
Caymisna maxuu ahay? Waa maqli jirile.
Caymisku waa inaad ganacsigaaga ka diiwaangeliso shirkadaha caymiska si aad u hesho damaanad qaad maaliyadeed haddii ganacsigaaga dhibaata soo gaadho.
Dhib see ah?
Tusaale ahaan, haddii alaabtu kaa gubato ama khasaaro kale oon ku talagal ahayn kugu yimaado.
Ganacsigii gubtay ii kamaaba alaabtii ii soo gadooye.
Haa, waxaad helaysaa damaanad qaad maaliyadeed.
Isirey, adi hadda caymis ma ku jirtaa?
Haa walaal, moolku wuu ku jiraa, waxaan geliyey markii hore ee uu moolku gubtay.
Allah, Isirey, qof xunaa tahay abbaa. Maxaa hadda ka hor iigu sheegi weysay inaan caymino dukaankeenna?
Oo miyaan ogaaba inaad ka baraad la'dihiin?
Allah, haddaan ogaan lahay mar hore ma geliyo inuu caymiskan, khasaaraha intaan waa ka yaraan lahay.
Iminka way dhacday maanooye, goormaad hantidaada caymiska gelinaysaa?
Salaamu calaykum, yaa jooga beerta?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Uni roogniha gudubba.
Iska warrama walaalo, nabad ma ku barideen?
Nabada ka barynay, isiigna isku warramaaba.
Socotaan ahayoo magaaladiina waa lagu wanaagsanaayey.
Maashaa Allah, haye, mayn dareertii?
Waa gabadhii maalintii dhunto taleefonka kaala soo hadlaysay.
Haa, ada gabartii ganacsatada haytiya etaa?
Haa walaalo, khudaartaan ka ganacsadaa, magaaladan meherada ku leeyahay.
Haa goroday, hadhawaaw abbaayow, magaagii kaa inka nagba.
Magacaygu walaalo waa Maryan, adigana kaagii muxuu ahaa? Markii la ii sheegay waabuu igu adkaadaye.
Haa, sheegoo lii ere.
Haa walaalo, waaban qaban waayeyba. Dad baa laakiin ii kaa soo tilmaamay oo si fiican ku ammaanayay.
Haye, may ka ereen?
Dee beertaada iyo sida wanaagsanaad u beerto ayay wanaag badan iiga soo sheegeen.
Horta beerta marba suu way bakiirintaa jawiga cimilada fasalka markaas laka jara ilow wayba eedanka dadaala doonne inuu walfaylo habiina dowka.
Dee sheegow, horta beertu kama soo hadho wax soo saar iyo sida loo dhaqaaleeyo. Sow sidaa uma ogid?
Iyay runtaawo, hata shal guura laka jara abaartiya eedninka daba dheeraad, laakiin adiiba aragoo hayta beertay dowkumaabixin.
Maashaa Allah, waanigaa arkaya sidaad abaarta uga badbaadisay.
Laakiin mar hore eelgoodii an.
Dadkeennii soo maad arag inay biyihii qabsadaan way diideen, adigu laakiin si fiican baad yeeshay.
Haa, runtaw.
Markuu roobku curto Waynu ilownaaba inay abaari iman doonto. Waxaynu moodnaaba in nimcada asun lagu waari doono.
Adi sidee khudaarta unku ganacsadaas?
Walaal, dukaamo waaweyn baan leeyahayoo intaan khudaarta beeraha ka soo iibsado ayaan dadka magaalada ka sii iibiyaa.
Haw basaaseeta maay macmiil fayle ma haysato?
Haa, bisinka magaalada oo dhan baa igu xidhanoo ganacsigaygu si fiican buu iigu socdaa.
Haye, markii hore intay khudaarta ku heli jar?
Waxaan ka qaadan jiray beeraha halka dushiinna ku yaalla. Gabadh Kaltuun la yidhahdana macmiil baanu ahaa.
Kaltuumo gabartii kadalaanka beertiya ka degaayaya?
Haa, waa iyada. Keligeedna ma ahee, beeraha halkaa ku yaallo oo dhan dee ayaxii digintuu ka dhigay.
Haa, la dareera allow ilaahay abba halkaas oo badbaadiyey weli maha i deerin.
Iyada kadibna dee meelahaasumaan khudaarta ka qaadanayay. Markii dambena walaaladaa la ii kaa soo tilmaamayo, dee anigoo socdana waa anigaa kuu yimid.
Mariinay abaayow, ha dhawaaw, qiimo macquul ya koo sii doona.
Dee waa si fiican. Aniguba kollay walaal qiimo aan kuu qalmin ku odhan maayo.
Baasida muhiima ah ana waybaa ka dadaala doona ini ana khudaartii filan ad oo helo oo lakaera. Mariinay abaayow, intay khudaarta ku helo hayta oo bilaanta dhanba inisa farmaatiyaan. Taas ballantii ana koo qaadi ku iifoy.
Mahadsanid, waan kaa filaya inaad sidaa i odhan doonto. Gaadhina anigaa haysto oo kaasumaan kuu soo diri doonaa.
Doo dhammaadi wala ku weydiiyey lamaadii beribu kolkoo baabuurka maha indidhaasa.
Casharada tanna waa casharaan u baahanay ka dumar ahaan, ganacsi ahaan, dumarka ganacsi ahaan.
Faa'iidada inoogu jirta yaabaan la yaabay.
Soo dhowaada ardayay, soo dhowaada.
Mahadsanid macalin.
Casharkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay caymiska iyo faa'iidooyinka uu leeyahay ganacsiga haweenka. Yaa horey u maqlay caymis, ardayay?
Anigu hore uma maqal, macallin.
Caymisku waa diiwaangelinta ganacsigaaga si aad u hesho damaanad qaad maaliyadeed haddii ganacsigaaga dhibaata soo gaadho. Waa muhiim in haweenku ganacsigooda geliyaan caymis.
Aad baad u mahadsantahay macallin, waan fahmay.
Haddaba faa'iidooyinka caymiska waxaa ka mid a in ganacsigaagu uu helo damaanad qaad buuxda, in uu ganacsigaagu helo maalgelin, in ganacsigaagu uu koro islamarkaana uu ka mid noqdo ganacsiyada waaweyn. Nooc kasta oo ganacsi waa la caymin karaa. Tusaale ahaan, haddii aad gaadhi leedahay ama meherad lagu iibiyo alaabta ama shirkad soo dejisa alaabta, aad u dirato alaab islamarkaana alaabtii ay ku timaado dhibaato sida gubasho ama markabka oo dega, waxaad xaq ugu leedahay inay alaabtaa bixiso shirkaddii aad ka caymisay ganacsigaaga. Haddaba faa'iidooyinka caymiska waxaa ka mid a in ganacsigaagu uu helo damaanad qaad buuxda, inuu ganacsigaagu helo maalgelin, inuu ganacsigaagu kobco oo uu ka mid noqdo ganacsiyada waaweyn. Runtii horumarka iyo kobaca ganacsiga haweenku waxa uu ku xidhan yahay caymiska. Haddii ganacsigaagu uu ku jiro caymis, waxaad ka maarmaysaa inay cidi ku caawiso.
Waa ku reennay iskuulkan. Waa u baahnay inaan ku dhahayaa.
Haddii ganacsigaagu uu ku jiro caymis, waxaa kalood helaysaa kalsooni hal abuur oo horumarisa ganacsigaaga kobcaya.
Macalin, sidee ayaan ganacsigayga u cayimin karaa?
Waxa aad u caymin kartaa adiga oo u taga mid ka mida shirkadaha caymiska, islamarkaana kasoo diiwaangeliya shirkadda iyo hantidaada aad doonaysid in aad geliso caymiska.
Heedha macalin, qiimo intee leg ayaa lagu cayimin karaa ganacsigaaga?
Qiimayaashu waxay ku xidhan yihiin hadba hantida nooca aad cayminayso. Tusaale ahaan, caymiska baabuurtu waa ay ka duwan yihiin caymiska caafimaadka ama caymiska ganacsiga. Mid kastaana waxa uu leeyahay qiimo u go'an oo gaara oo loogu talagalay in sanadkiiba mar aad bixiso.
Haddii aan ganacsigayga gelin waayo caymiska, maxaa khasaaraya ama aan ku waayaya?
Caymis la'aantu waxay kugu sababi kartaa khasaare aad ka soo kaban weydo. Tusaale ahaan, haddii alaabtaada dhibaata ay soo gaadho sida dab ama gubasho oo kale. Haddii aanu ganacsigaaga ku jirin caymis, qarashka ka soo kabashadu adiga ayuu gooni kugu yahay.
Macalin, taas waa khatara, hadda fahmay.
Alla baleeg maanoy, hantideenni say dambaska u noqotay.
Ilaahaa qadaree, fiiri sariirahanse u madoobaadeen.
Alla gubasho weyna, eeg eeg qasnadiyo gubatay.
Sugbo, inay beesa noo badbaaday ma laga yaabaa?
Ma rajaad ka leedaha?
Maxaa uga lahaan waaye? Furihiyaan soo qaadaa, hala arkee wixii khasnadaan ku jiro.
Kaalay kaalay, waxba furana ha doonanine. Khasnadan uumigii iyo kulaylkii ayaaba gubay wixii ku jiray.
Ma hubtaa hee, mise waa u malaynaysaa?
Hadduu damac kaaga jiro mar kalaad eegi doontaaye, waxaad yeeshaa bal buugaagtii aan wax ku diiwaangelinay meelaha ka fiiri.
Wixii muhiim noo ahay khasnadan ma ku jirinoo daybo kuwaansay u gubteen.
Maxaan hadda wax ku qiimaynaa haddii aan waxaan ku diiwaangelinaba aynaan garanayn imika?
Anaa korkaaga haayo wixii dukaankan inoo yaallay.
Adigu ma kombyuutar baa tahay maanu?
Iska dhaaf adi, meeqa sanaan dukaan qalab xafiis iyo guri gadaayay.
Hadda maxaad haysaa? Haye, bal ii sheeg.
Horta maantay waxaa isir u imaaday qoladii oo caymiska.
Oo dukaankeenna ma yimaadeen?
Isiray is arkeen, khasaaraha dhismaha iyo dukaankeeda lee loo qiimeeyey.
Allah, maxaan dukaankan dhayalsaday inaan caymiska ka diiwaangeliyo.
Ee anina maanaan ahee, haddii kuu kasaayo waaba ku xasuusin lahay.
Hantidaydii meheradii hore markii doontii ay ii saarnayd degtay ayaan caymis geliyey.
Iska dhaaf, middaan aan wada lahayn waa u qornayd inay gubatee.
Wixii dhacaya isuma kaa sheegaan, tan waaban ka mashquulay.
Inaan caymiska ka diiwaangeliyo.
Warkaaga waxaan ka kasooyaa middaan inaan xilba iska saarin.
Sideenan xil isaga saarin?
Taas keligayaa iska lahaa, tanna waa wada leenahay maaho.
Maano, maxaad ku hadlaysaa?
Ee hadda guddoomiye ganacsiyaa tahay, mushahar aa meel kaaga soo dhacaya maaho.
Yaa Alla yaqaan, naa miyaanan hantida gubatay wax ku lahayn oo aanan ka naxayn?
Adile isweydiibo.
Maxaan isweydiiyaa?
Haddii caymis iyo meelow ku yaalla aa ka saysid, ani maxaa iigu sheegi weysay?
Ar saaxiibkay Cali ahaa, kursiyaan ku soo fadhiisabo, niidan kugu haaye hadda.
Oo kaalay, ma niyadaad iga xamanaysa?
Horta soo fadhiisabo, shakiyaa lagu imtixaami. Dhinac fiican maxaa inaan ka fikirta kuu diidaade?
Heesoo ma ogi inaan wax khayr laba aydi kala kulmayn adigii Cabdi.
Waa kaasahay, waa kaasaa xanti aa sheegaysi ad hadda Cabdoo nala joogi maxaa manoo haysido?
Dee xan maahee, waa runtay. Bal sheeg wax khayr leh oo aydi kala kulmay adigii Cabdi.
War maanta maxaa kugu dhacay? Aadaa u xanaaqsan tahay be.
Adigii Cabdi miyaynad ahayn nimankii hawshii ay walaaqanayeen lugta ii geliyey?
War maxaa lugta kuu gelina oo sheego haysaane?
Waxaan la yaabanahay shaqo xumadii aan idinku caayi jiray inaad ku guulaysateen inaad adigana i soo gelisaan.
Saxaawo Cali, waxaan ku warsahaa naagaa in la shaqeeyo maa shaqa xun ah?
Lama shaqaysataane, waad u shaqaysaan, ha khaldamin.
Tan kale waxaa ku warsahaa, ma ununkaa ku soo gelini mise adaa iska dhigi nin shaqaysanaya?
Horta nafsigiinnii baa haya oo in badan baan idinku qoslay.
Hadda waxaan oo calaacal nin iska dhaaftid, maxaa dhacay ii sheeg.
Dee madax xanuun iyo canaan baan ka bixi lahay.
Saaxiibow Caliyow, amba shaqadee maligu canaantee, sidee wax u jiraan us dhibka admaa wadaa?
Waar shaqo maahee, waxaan idinku waa la qabsateen baan filaya.
Horta aqli ku dar, horta wax maa la arki qof shaqadiisa ka soo baxay oo la canaanto.
Markaa shaqadan ka soo bixi waayey eed og tahay, bal ii sheeg.
Horta Caliyow saaxiibow, marin waa ka soo haayaan, aadna waa ku kasaa, ee ma ii sheegso wixii lagugu canaantay.
Wagar, waan iska garanayay inaad Maryan difaacaysid.
Ani ma difaaca hooye, runta maa diidoo saacday.
Waarta dhexdhexaad ma tiide, sheekadan ka baxo, difaacaaga iska wado.
Qof shaqadiisa ka soo baxay ma la canaanto. Tan kale qofna ma oggolaahayo in shaqadiisa lagu dhadheelo igaarkay.
Sheeke berel ayaad haysaa Siidow.
Caliyow saaxiibo, hor sheedaanka iska naar oo gadaal iskugu noqo. Maryan qof hadal badan oo ku gafaysa maaha saaxiibo.
Wagar, waaban kaa shikiye, gabadha ma dadka igu soo diraya ayaad ku jirtaa?
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Dhegeystayaal, barnaamijka lamida intaynu ku kulmayno, nabadgelyo.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo.